Ku soco qalbi.
Malay maqlaa?
Haa.
Horta kan cadaanka xitaa haddii la kala tago, at least ilmo qurxanaa laga dhalaya, laakiin Faarax laga baasto ilmo wada bidaar loo wada gees gees u socdo unbuu dhalaya.
Walaa shukulaato, ilma aabihii gaal yahay oo ayeydii gaala tahay, muxuu ku taraya adiga?
Iyada cadaanka u daran dee, ma aha diinba iyada haysataba.
Walaal, Gaal mama kuu banaana. Gaal maxaa meesha keenay? Waa muslimaya dee, waa muslim.
Ah. Mabaa shahaadatay iyadaabana shahaadana, maxay carruurta cadcad baa iyada u
Dee kama muslim buu ahaa baa la yidhi shukulaatoy, markay gabadhii kala tageenna waa uu gaalooba.
Astaghfirullah.
Ah.
Dee yeelkiisa hadduu gaalowada isagaa aakhiran arkilaya, maxaa dusha ka saaray?
Naa waa Ilaahay baa nala ilma ayeeya waa gaalaa ku abtirsanaya naf male. Faaraxyadiina Aamina, inamadiina Aamina.
Ee wataa.
Ayada Soomaaliyeed waxay soo liqday iyo waxay soo jijibisay, maxaad ka ogtay?
Ya.
Waata iyadoo haraga.
Soomaalida qaansiirna may soo cunin.
Ama iyada Soomaalida iyo gaalada
Qaansiirna may soo cunin, hilib cad iyo caano geel bay soo cunin.
Ag dhigaysaa naaya magaceedii, maxaa kaa qaldan?
Ya.
Ayeeyo Soomaaliyeed mada ayeeyo qaansiir cuntaa ka dhigaysaa.
Ya Ilaahay yaqaan.
Waxay qofkan malqacada laga soo garaya hadalka yaa hadal walaal.
Walaal, anigu ma hadlaa dee, inantu way yara xishoonaysaa malaaye.
Kacdii waa mashquulsanaayo. Waxaa rabaa inaad ka dhiibto gabadhii naga baxdaa oo Soomaaliya oo nin cadaan aada, hal lug ha laga jaro, hal naasna ha laga jaro, yaa noo soo laaban.
Hal calaamadiyo miya?
Haa, Calaamad.
Taw jaw.
Dee
Taa waxaa ku habboon midda Faarax raacdo.
Naamuudka gal dee, hiihi looma baahnee meesha in waad hadashay markaa.
Faarax isagaaba kaa jaraya lugeenaas.
Meesha ihii uma baahna walaal, waa runteed walada calaamadinaya weliya.
Waa runteed, waa in hal naas iyo hal lug laga jaro, waa runteed. Gabadha ajnabi raacda dhagax baa lagu dila haddii la doono, waayo waa khatar weeye. Waxaa caruuraha wada John King yu bay kuu keenayaan, waxaynaan ummadda biniaadankaba u eekayn ayay ku daba wadayaan, aan Soomaalina ahayn, aan ajnabina ahayn. Ha anaga markaa
Waxaan ini weydiiyey.
Soomaali halkay haysata markii hore?
Horta waan ini salaamay, ma hadlaa aniguna?
Dee adigu soo digi lahaa warka iga dabagee. Adaa fahamsan wixiiba, maad fahmin habboone, maad waaye ku soco iskaga soco.
Macadaankii Waan fahmay, i dhegeyso.
Ah.
Waan fahmay inan iyo inan Soomaaliyeed iyo wiil cadaana ayaa isguursaday. Markaa waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa guurka ajaanibka iyo Soomaalida, sax?
Ninkani inantan wuu markay isguursanayeen buu u muslimay, masaajidkuu galay baa lagu yidhi, diintuu bartay, 30-ka jis buu dhameeyey sida imika la sheegayo. Dee inankan wadaad buu ahaa baa layidhi lagu aqaanay, haddana wuxuu yidhi uun waxaa kumaba jirina wax kalaan baranaya. Waa sida imika la yidhi, anuu war uma hayo, waa sida hadda la yidhi.
Haa, okay, diintii buu ka baxay. Markiisii horeba diinta muu haysanin baan odhan karaa anigu. Qof yacnihii markay qofka kala tegeen uunbuu yacnihii ku
Waa imika sidaad imika u yar hadlaysa, waxaa baan isiri malaa mid Bangladesh bay la sheekaysataa baan oona isiri.
Horta anigu dhiiggaygu waa Soomaali, ma garanaysaa, meelna kama soo galo.
Inamadayda Soomaaliyeedna waan jecelahay, raggana maba moodaba inay alaab haystaan cadcadi. Laakiin dee hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maaha? Ila shanteeda dumarka oo dhan isku wala mid maahe yaa.
Ya.
Hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maaha, cadaanka?
Dee mee kuma qanacsane, dad meelahaas la adigu way jiraan, qaar baa jira.
Dee haa, iyo markuu dhunkashada iyo steamkana xoog bay u yaqaanaane.
Ya.
Xabad yaroo cadna uu ka dhalo, waxaasay jecel yihiin baan isira. Anigu ma garanayo, anigu inamadayda Soomaaliyeed meelaan ku doorsado ma hayo. Ma garanaysaa, nin Soomaaliya oo in adeerkaya oo ila dhashay, laakiin badanka ajaanibta dumarka qaar ba cadaankaa jecel. Anigu waan arkay dumar badanoo yacni ila ninkii baa noo muslina oo aan diinta muslimka aan gelin oo gaaladaa ku qaba. Dee diintana waxay kuu banaynaysaa, ninka waxay u banaynaysaa inuu gabadha muslimiyo gabadhu, laakiin nin muslinoo dee ashahaadanayo, dee tukanayo oo diinta wax ka yaqaano oo muslina way guursan kartaa cadaana. Laakiin anigu Yurub waxaan ku arkay dumar lacag eeganaya oo diintoodu lacag tahay, ma garatay kowdhe? Oo maxay tooloyiin lacagtaasuu ku xisaabtamaya noloshooda in badan la nool. Marka dee kuwa maxaa la odhan karaa?
Uno.
Ya.
Walaal dhegeyso, cadaanka waxaad kelmad yar baa tiri, cadaanka waxba yaqaanaa. Naagahoogii baa nacay, naagahoogu naag nin le ma jirto. Maad arag, maana xafiisyada arag, mataqaanaa gaaladu weyn maskaxda waxay sameeyeen dumarka xafiisyada iskaga dhiban. Dumarku inay rabshad yihiin bay ogyihiin. Sidan aad umka ragga Soomaalida ugu mashquusheen ayaga ugu mashquuli lahayn, maadaama ay de iyagu ayna isguursan oona nolol haysan oo naag nin qaba uuna jirin oo single labadaba lagu wada noolyahay. Marka xafiisya iskaga dhiibeen, xafiisyadaas iyo meelaha ay ka shaqeynayaan dad bay lacaga u diraan, dad bay warqada ku dilaan, dad bay mashquuliyaan. Intaas iyada intaasa u ah nafis. Markaa Soomaalida maadaama naagahooga aanay haysan wax camalay ku mashquulaan, raggii Soomaaliyeed bay ku mashquuleen. Hase ahaatee nin cadaan wuxuu hadduu naf hayo naagtiisa cadaanku naf u hayn lahaa. Hadduu naag Soomaaliyeed oo miskiin yar oo soo taariibtay wax u kelinayo reer, isagu meeshiisibuu naagahoogibuu ayuu siin lahaa waxaan adigo aad raadinaysid, ma garatay? Dukaano uma sameeyeen Amazon oo ima yidhaaheen naagiina ka adeegta. Nin caadiyo waxaa jira caago robodoo inantana ka shaqeynaya, gurigana uga shaqeynaya, waxaaba may soo iibsadeen naagahooga. Hadday aad leedahay romantic iyo waxba yihiin dumaradooda, Amazon waxa loogu dalab badan yahay waa laiska wada ogyahay. Mashiinaa loogu daba, mashiinada maxaa laga rabaa? Hadday nin uu meeshan joogo yaa mashiin dalban lahaa? Bal adduunyada day waxaan aad ka sheekeynaysiin anugu been baanu haystaa iyo dumaradan iska sheegsheegaya. Wad wada xanuunsanaysiin, magaranaysa caafimaadka gaaladu ay laayihiin kuwii unbayna qabasiin. Waayo gaaladu dukaanay u samaysteen, ninkii dumar haysta ama naagii dumar rag haystay dukaanada may yaaleen waxaa mashiinay maalin walba laga iibsado.
Magaca Dalaq dam Soomaali buu u baxay.
Horta aan yara dhegeysto adalam dam adaaba mashiinada Aan dhamaysto.
Eeg. Eedhaa meesha joogtaan waa maxkamadii mashiine iyo inagu hoos iyo eeg.
Aan yara Ugaas, aan dhamaysto.
Nebiga ku salliya.
Ma dhamaystaa ugaas?
Eeg, dad waaweyn baa jooga, caruura idin dhegaysanaya, hadalka qurxiya inagu. Eeg, bal sawirkan ay noo keentay, eeg, Cabdi Qaawanihii kii kaa cilaajka ah ayay inoo keenaysaa. Waxay la leedahay Soomaaliha lagu soo dhaweeyo. Bal hadda eega kan ee hihiida iska ayay iska qosliyaan.
War dee
Waxba arkay ayay inoo soo wadaan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Aan dhamaystay.
Asalaamu calaykum.
Horta yar dhege dee, war aayinteeda yar dhamaystay, soo ni dhegeysanayay dadka yara dhegeysta, is dhegeysta. Marka waxa weeye walaalo, gaalo nolol haysi ma jirto. Raggan aad sheegaysid ama aad romantic iyo wax ka raadinaysid, waxay nolol lahayaan dumarkoogay nolol gelin lahayeen. Taas waa kow. Inagay noqotay dumarka Soomaalida ay noqotay, ninka waxay ku raacayaan maba garanaysaba mabda ay ku raacaysaba. Waayo qofka raacaya 90% waa qof aan cilmigiisu ama aan waxba ku filnayn. Waayo waxa waa inuu natiijo qof ku raaca. Dhinac waxaad ku raacdin meeshan maba yaalla, diin ahaan kuma raaci karaysid. Qofka muslimayana waa inuu qof isagu ka soo go'o, adig qof kuu muslimi maayo. Waa inaad taa ogaataa, qof adig kuu muslim inay muslimnimadiisu waxba ka jirin. Qofka isagu dadka muslima waa dad iyagu go'aanka qaateen oo iyagu ay iskood u muslimiin. Qof lama muslimin karo.
Hadduuna iskii isagu qaadan, taana waa taas. Ta labaad ay leeyihiin dumarku leeyihiin ciyaal cadcad, gaalada cadaanka aad ku sheeg, quruxda aad ku sheegaysa halkay taallaa? Maxay iyagu dadka madow u daba yaacaan? Hadday qurux haystaan, may quruxdooda ku ekaadaan oo dadka madow maxay ka raadsanayaan? Waa inaad saa u ogaatay. Qurux haddaba wax lagu sheegay waa waxa adigu aad isku aragtid, waa waxa adigu isku aragtid.
Ha.
Quruxda aad raadinaysa adigu waad qurux badan tahay, laakiin
Gabdhihii
adaa iska dhaadhiciyey inaad fool xun tahay.
eeg.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, inanta Soomaaliyeed iska raacaysa waa inan macna ay u raacayso iyo waxay u raacayso dhaqaale ahaan uma raacayso, dhaqaale kama helayso, wax nolola kama helayso, laakiin maba garanayso nolosha say u noolaan lahayd baa ka halowday.
Ha.
Waa qof wareeray. Qofka wareeray meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo.
Way.
Halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya. Marka aakhiritaanka muxuu ku dhacaya? Hog. Marka ma soo laabanaysi maa leeyahay gaalo.
Saddexdaa tuuray tuur.
Waar Cabdiraxmaan oo tani xoog weynaa Chinese-ka xambaarsan dheerka xambaarsan.
Tuura. Ha. Anaga Xaliimo waa kaa. Anaga waxayna leedahay misigta ay dhaawacan, dhabarka ay xanuunaya, xididada ay dhaqdhaqaaqaya, Chinese-kiina waa la xambaaraya. Bal adduunka waa sheega. Ah, dhiikar baan qabaa, macaan baa igu kacsan.
Waliya bilahi, waa runtii Chinese-kana waxay xambaarayaan.
Ha.
Wallahi tan xooggeedanaba ka yaa.
Warana gabadhiina mad la kacdeen waa kuwa. Bal imika eeg.
War taa marka cilitayade oromaduna inaga daadiya iyo
Eeg manaale, bal kan indhaha la eega, xagee loogu soo wadaa inagu markaa
Alla hoogayo baayay walaal, qofkan xaggay kala soo baxday isbitaalka?
Maa uu iska qoslaya hadda, wuu iska leeyahay, bal xagee lagu soo wadaa dadka?
Alla walaal, kuwani waa kani mala horta kani ma qof baa mise waa ma taabateen mise waa caag?
Dee bal hadda eeg kan qaawane, Cabdi qaawanaha, bal hadda ka seeg.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Kana malaa'igta way ka rawaxday.
Adduunyada kale, gabdhaha kale adduunyadu dadka hantidooda le wadamadooda usoo dhacaan, inagana maydadkii baan soo kaxaynayna.
Kuwa laga tegay hablaha Soomaalida guursadaan, balaayo idinku dhacday. Haddii qaar fiican oo qaab le u guursan lahayn macil baan qabi lahaa.
Haa, bal bangiyada qaar ay hadday noo soo jabin lahaayeen innaga waxa la wixii meel lagu aasi loo raadinayay baa inaga xagga in lagu
Anigu waxaan moodi lahaaba inuu cunayo.
Waar Cabdiraxmaan, ma tiim cadaan baa mutawatarka ku haya shotaleela kacay.
Waryaha tuurinada gabadha.
Waar muxuu ahaa kan daldaloola, indhaha daldaloola?
War waan islaamay akhyaarta.
Waa kaa qaaday qalile, soo dhawow.
Ow, waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Wax yar maku darsan karaa?
Haa, siida.
Yow, waxaad moodaa maaragtay gabdhahani qeybtood inay intay foofeen ay wax qalfoofyo soo heleen iyo caagado baakada ah, saan isleeyahay, ma garan. Baakaday soo heleen, baakado. Midda la yaab kale waxaa weeye, adduunyada ma arkaysi gabar la soo istaagaysa nin gaala oo aad aragtay kaas caaga ah oo kale iisoo muslimay, gabar iska dhahaysa in adaygeeda qof asagoo 60 jir ah gaalnimo ku dhashay oo 60 sano gaal ku gaaray oo istikhyaarkii aabihii iyo aawowgiiba gaal ahaayeen, hooyadina gaal ahayd, inuu gabar yaroo
Dadka caawa ma Afghanistan ba soo wada wacaysa caawa tolo mise
Waa macaa waxbaa jira wallahi joog caawa qaldan
Ma ma lay maqlaa kool baa igalay.
Haa, qofku hadal markuu islaa waa la soo wacaya, ma Jabaan ba idin soo wacaysa markaa?
Niyaho waa qolaan ugu dhex jirtaa niyo. Marka waxaan u malaynayaa maaragtay, horta taasi waa arrin been ah. Haddaad aragtid qof baa iisoo muslimay, waxaas wax ka jira ma jiraan, cid cid u muslimtaana ma jirto. Nin 60 sano soo muslim waayena adiga kuusoo muslimi maayo. Marka horta waxaas yaa la isugu sheekayna, waa sheeko caruureed. Tan labaad, u fiirso gabdhaheenna, waxaad muddaa dhibaatada haysata intay baxeen oo baakada soo qaateen bay nagula soo laabteen. Inaa caayayna waa og yihiin oo cunsuriyiin haya, maxay nagala soo doonaan? Bal hadday xitaa wax wanaagsan keensadaan waaba oo qof muslin ahoo wanaagsan oo at least waa soo dhaweyn lahaa. Laakiin kaas hadda aad arkayso xitaa indhihii baa weli u duran qofka. Haddaa hadda fiirisid, waxaan u malaynayaa inuusan maaragtay qof xitaa normal oo caadi ahayn, maca indhaha irbada kaga jiraan iyo biro iyo bal hadda eeg kan.
Ka haa, dee waxba ma arkaya, buu iska qoslayaa, gidaar buu arkaya, wax kale u sawiran.
Ilaahay baa kugu
Waa maskaxda.
Ma maaha Qofkan caadi ma ahan, wax caadi ma ahan. Kanoo kale iska soo kaxaysatay, waa baakad ay meel ka soo heshay, waxay leedahay anaa ragad hatiye, nagula soo laabanaysaa marka.
Haa. Inna lillaah.
Arrintaas kaloo niyo faamilkaas, waxa weeye faamilkaas kale oo hadda ilmahaas iyo ninkaas, waxa arrintaan hadda Yurubtana waxaa laga sheegay sidaasoo kale, kiisaskan oo kale aad bay uga dhacaan. Gabdhuhu waxaa daandaansada oo raadsada nimanka kriminaalka ah.
Nimanka dembiilayaasha ah masjid hadda waxaa la sheegayay waxa weeye listiga gabdhaha la dhigo oo Eeshiyaanka iyo Soomaalida iyo Muslimiinta la dhigo, ninka criminalka iyo ninka belada oo dhan, kuwa oo masaajidda intay ka kacaan bay dhahaan "Somali sisters baan ku hayaa, Soomaali baan ku hayaa" bay hore ka dhahaan si ay madaxa ugu geliyaan balaayo oo dhan iyo dembiile iyo criminal iyo mid alcoholista ah, ma ogtahay? Ilaan dadkeena cid u hadashaa male, gabdhaheenuna waa iska masaakiin. Waxaa lagu leeyahay maxaa ajnabiga maxay ku falaan gabdhaha, maxay ku arkeen? Waxay ku leeyihiin waa soft, su-aalahayna weydiiyaan waa aad bay u jilicsan yihiin, su-aala lama weydiiyaan. Xagee ka timid? Caddaan markay ii aragtaba waxay u qabtaaba inaan nebi ahay. Wax kale oo ay weydiinayso su-aal intaa dhaafsiisan oo su-aalahayna weydiiyaan waa soft bay ku leeyihiin nimanka oo ajnabiga ah markay shukaansanayaan. Macnaha su-aal oo ninkan backgroundkiisii background check ku samaynayso, caafimaadkiisa ma iska baarayso. Caaggaasoo miiran ba iska soo kaxaysanayaan. Marka ku socda.
Waay, iminka ninkan meesha idinka muuqdaa su'aale qof ma weydiin karo, dee waa qofka xusku ka maqanyay, dee iska qoslayay, iska la wey, ma isaga maskaxdiisuba joogto?
Oday waa oday.
Ilaan qof caadi oo dadka waxa wey qofka gabadhu waxay kule kan intay saw video kasoo duubtay waxay ku leedahay "My love-kaybaa ubax ii keenay."
Qarin weyday, maxay u qarin weyday?
Balmuudkayga jacaylkaygiibaa hadiyad ii keenay bay ku leedahay. Haddaba nin beri horeba xusuusta laga qaaday oo 30 sano ka horba maskaxdu fadhiisatay oo daawo la siiyaba waxay ku leedahay "My love-kaygiibaa ubaxya ii keenay. Oh my God, halkan uu dhigay cadaygii, halkan anaga cadaygii baan dhiganay, waanu halkan aan cadayadii iyo ubaxii wada dhiganay" bay ku leedahay. Haddaba oday cilaaj aan xusuustiisuba beri hore tagtay. Waxaasay nagu soo guraya hablaha kale adduunyadu dadka taajiriintaabay soo dhacaan, inaguna meydad baa soo dhacay.
Asalaamu calaykum. Soomaaliyeed waa dad qurux badan, waa hablo wanaagsan, dunida cid ka wanaagsan ma jiraan, laakiinse qiimahoodii unbay hoos u dhigayaan. Iyagu waxay moodayaan malaa inay meel wanaagsan galeen. Ta kale, waxaan anigu markhaati ka ahaa oo u soo taagnaa 11 sano meelaha oo la shaqaynayay, anoo mar u shaqaynaya company guryaha dadka guuraya waxaa naag caddaanoo ninkeedii joogo, ninkii nala shaqaynayo ayaa guriga waxa u yaalay, waa halkii qoladii degtay baan sii tixraacayaa, guriga waxa u yaalay caag. Marka anigiyo mid kalaa afka qabsanay oo caddaankooda no nin baaba u joogay, isagii baan weydiiyey waa maxay kana. Marka wuxuu igu yidhi niyow ummadani saasay u badan yihiin, isagii baaba ku qiraya moogta. Marka mashaakilkaasi wuu jiraa. Waxaan leeyahay bal halkaa kasii wadoo dee wacyigeliya.
Waar heedhe, anagu keliya dumarka uma soconno. Anagu waxaan ka hadlaynaa waa ajnabiga, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Qofka ajnabiga raacaa waa qof balwad leh oo wax ku qarsanaya. Iminka ninka ragga ah marnaba ma ogola naagtiisu dee inay khamri iyo balaayo iyo qashin iyo dee ku agcabto, ma ogolaanayo. Haddee gabadha Soomaaligiina ninka rag ninkeeda kama ogolaanaysa inuu balwad iyo khamri iyo balaayo iyo qashin iyo dee ku agcabo, waa diidaysaa. Haddee markaa qofkani waa qof ceeba ku qarsanayaan anigu u arkaa, ama nin ha ahaato ama gabadh ha ahaatee.
Laba kalaan ma dhahaa intaana shaqo gelin.
Haa, shaqaad galaysa.
Anaa qurbo joogee. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa le waa salaamay dhammaantood, kal iyo laabaa idiin salaamayaa. Kadib weligay mama arkin gabar nin qurxan la soo shir tagtay oo isku tootoosan. Wiilkaasaa iga qosliyay, wiilkii iga qosliyay wallahi wuu iga qosliyay. Mideeda kale, wiilasha Wiilasha iyo gabdhaha ajanabigu ay qabaan, hadda anaa Maraykanka jooga, Allaha i cadaabo, wiilasha fiican.
Anaagan.
Wiilashu waxay isku dayaan cunug markay ka dhalaan. Wiilal badanoo Soomaaliya waa arkay oo gabar jeenaysa mid qabo, mid gabar ajanabi kastay qabaan. Waa dad heer waxay gaaraan ay islaamnimada qaataan, heer waxay gaaraan ay because nolol aysan gelinay galaan. Noloshaas waxaa ka mid ah bow Annaga half to half ma naqaan. Wiil Soomaali inta taga kuma dhahay sodohdaa maantay sodohday dharka ay qabatay lacagtii shalay la bixiyay ii soo gud ma dhahi karo wiil Soomaaliyeed, nalagumana korin. War waxyaalo badanaa qarinaynaayo, waxaan leenahay soo noqda keliyaan dhihi karnaa, laakiin weligay wiil naag qurx wiil qurxan wadata ma arkin. Ma fahanta? Marka wiilashii gabdhaha isla barbar dhigin walaalo. Wiil waa wiil, gabdhahana wax toosanba ma wataan, wax toosan oo islaana ma arkin. Waxa ajanabigu qabo dhanba waa beenalayaal, dhaqankooday raaceen, dhaqankaasoo ee kafeegan adaa baanta dhiibaa, birina adaa dhiibooyo. Laakiin wiilkan Soomaaliyeedna dhaqanaa lagu soo korshay, wuxuu dhahoyaa nolol aysan gelin uu gelinaya. Yaa waa ninka dhacay kabahay ka daba dhaqaan kabaha. Wallaahi bilaa wiilasha kabahay ka siibaan, wiilasha Soomaalida kabaha laga siibaa. Gabdho dariskayga indha yara waxay dhaheen nolosheenna xitaan hadday ninkan uu iga dhinto furiin horta warkiisa badaa, hadduu iga dhinto wiil Soomaaliyeedaa raadinaa. Haaf haaf miiqaano sodohdiisa inta wada maalin dhoweyd Mall of America uu geeyey 500 ugu soo aaday. Gabadhi matagaaba qabtaba naxdin, lacagtaa maa gudi karaa, intee ka keenaa bala ku gudda naa waxaa yaa u guday ninka naa waxaas ma naqaanaa dhacaad iska dhig waa ku cusubtaa Soomaalida, laakiin hadduu milyanku siiyo kuuma raacana. Daraada inta arkay tiri warkaaga runuu ahaa, ninkayga inta waayo laba beri lama hadlin, maxaa dhacay, sidee lacag ii weydiiso, waa hooyaday, maxaa kugu dhacay? Anigu hooyaday maka qaadi lahaa aan la soo istaag daacadnimadan ku jeclaa. Marka wuxuu arkay in ajanabi ayada tahay, laakiin alxamdulilah dhaqankeena iyo naagtaanu ku guursanaa, annagana dhaqankoodii aan ku guursanaynaa, saasaan ku kala duwana horta.
Haddana imika tani xabsi bay ku jirtaa baa la yidhi, ka weydiishay oo gebigiisaba waa aakhire ka xidha.
Bismillahi raxmaan ilo gacan ku dhig laa.
Xabsi bay ila waa ninkaa waalane waa ama bixisaa la yidhi ninkan. Qosolkii buu dayn waayay dee lama odagaa waalane dee iska qoslaya waa xilliga doona ay kusoo dhacaysaa qosolku moogti dhaqdhaqdaasuu badiyey. Markaa markii hurdada uu ka qasay way ku janno tagtay. Intay wada cilaajkaa hoosta ka galaan ayay marka dambena midi bay gelinayaan. Qofku markuu seexanba waayo dee aggressive buu noqonayaa moogti.
Maxkamadda Maxkamadda horta la kala
Maxkamadda. Minaagaa dilaya.
Naagtii way dishay tan way xidhantay, xabsigay ku jirtaa.
Wallahi dee.
Wallahi way dishay.
Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Wallahi wataa imika gabadhaa garanaysa waxaa leedahay way dhaaratay waa taa hoosta kusoo qoraysa miyaad arkay?
Oo qof nool bay diline, maxaa gabadha loo xidhaa?
Alla walaal qofkan wax la weegaya, astaqfirullah. Maxay marka hore u duwaalanta?
Gabadha maxaa loo xidhay? Qof nool may diline.
Ya inay lacag siiyaan baa. Balmuud gala.
Way ka asturtay, way ka asturtay.
Balmuud gala. Waa tana missing, waa gabadhan aan malaynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalow, inankan iyo gabadha meesha saaran si fiican baan u aqaanaa, ma garanaysaa?
Haye.
Imika isma qabaan, laakiin adiga imika muddo 7 sano laga joogo ayay ninkuna waa nin Caraba oo almiina haysa ee ma aha nin cadaana. Haa, albino, albino.
Baras baa ku dhacay.
Barasta.
Haa, waana ninku waa Suuriyaana, ma garanaysaa?
Oo soo taladhi ninku mar qofku markuu baras ku dhaco meherku maba qabto.
Walaahi ninku waa Suuriyaan, midabkana waa midabkiisa, inuu albiina hayso ayaan u malaynayaa.
Miyaad u malaynaysaa adiguna mise uu qabaa?
Saasaanan anigu maqlay.
Wando maxaad ka hadlaysaa qalbi?
May, walaahi wuu qabay, laakiin imika waa isfuran, walaahi hal cadiim oo gabadha xabsi bay gashay.
Waa run. Way ka Muuqata, waa run, waa run.
Xabsi bay gashayaa.
Haa, waayo mindi bay gelisay.
Ma qoslaysaa ka warasta?
Walaahi hal cadiim manaalay, been kuma sheegayo.
Sax Qalbi may dishay?
Marka hore bay ayadaa caafimaad.
Adiga
Talo miyuu miyuu ka seexan waayey Talo walaal?
wax badan kumay dhaawicin. Wax badan kumay dhaawicin, laakiin wadanka Jarmalka qofka haddii aad mindi aad geliso xabsi baad mutaysanaysaa.
Okay, muu ku dhiman mididay gelisay?
Haa, ninka waa Suuriyaan, wuu nool yahay, ismana qabaan. Gabadhani walaahi ma hubo inay xabsigii kasoo baxday.
Ma habeenkii buu ka seexan waayey talow ila qofka xanuunsan?
Laakiin xabsi bay gashay. Hal ilmo ayayna u leedahay isaga.
Okay, may u dhashayba?
Haa.
Qof kale u dhashay malaha inaga hubiya dee.
May, isaga ay hal gabar bay u dhashay, waxay kaloo leedahay laba ciyaaloo Soomaaliya.
Hadda xabsi bay ku jirtaa gabadhani?
Annagiyo gabadhani isku meel baan kusoo kornay.
Hadda xabsi bay ku jirtaa miyaa magaceedii?
Walaahi ma cadayn karo iminka inay ku jirto, laakiin inay xabsi gashay waan ogahay.
Kaalay, kaalay, maxaa tiri? Ee Soomaaligaa horreeyey miyaa mise kanaa horreeyey?
Soomaaliga maya horeeyey.
Markaa Soomaaligii markii uu bay kan kadib bay kan heshay.
Haa.
Waxaan u malanaya iyadoo uur labay kan u timid maxkamadda.
xaqiiq weeyaan.
Iyadoo uur leyna kan u timid ma dhici karta maxkamadda ma dhalaya?
May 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 may, Manaaley, Manaaley, gabadha ka yare waxaan ku leeyahay waa gabadh adiga kula mide, may. Weliba waxa weeye Egas reer Hargeysa, Manaaley, waa dadkii aan isku meel kusoo wada kornay, aan isku meel ka wada nimi weeyaan.
Tani la mid ma aha Manaal.
Gabdhaha wallaahi kuwa ajnabiga guursada waa naago Soomaaliyeed soo xumeeyeen oo soo furay gabar gabar guursatana
Manaaley ina xaylay adigana si fiican baa kuu garanaya markaa saas weeye, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aan ku salaamayna.
Waa ex cabaaye haye haye.
Ani ma arkin nin cadaana gabar uu qabo oo gabar
Wareedha tan miskiin aad la wadata, bal muudka gal, muudka kala gala. Gabadha inay disho dee horta bilad in lagu sii ahaydba, waayo ninkaa dee iska qosqosliya dilaysay dee wadanka Jarmalku inuu bilad sii ahaa odaygaa iska qosliya dhaqdhaqdahayo ummadda Ilaahay kama seexanayso ninkaa cilaajka ah inay ku ambabaxdo oo ay ku janno tagto, saasaa wanaagsaneed. Waay halkaa haddana ka rogo laba saar Sahra ya highlight muxuu
Allah Allah, adkaati muxuu ahaa qofkan?
Ida waa highlight oo wararkii ugu dambeeyay, hadda wararkii ugu dambeeyay buu inaga sii dabageynaya.
Maxaa kugu dhacay? Maba idhihi karti su-aashaas, ima weydiin karti Saadiqani. Ani adaan ku dhiirigelin.
Saadiq.
Maxaa kugu dhacaa?
Saadiq.
Ani maxaa kugu dhacay maba idhihi karti su-aashaas, ima weydiin karti Saadiqani. Ani adaan ku dhiirigelin. Qof Suudaan intaa soo qabsada bis. Soomaali maba riba ani. I don't like Soomaali. Suudaan baa ku dhaleen, Suudaan af Soomaali waa yaqaanaa, soo qabsadaan inta. Nin Suudaani baa tahay, nin Shaagi baa tahay. Tolkaaga kaala inta kala hadal. Tolkaaga inta kala hadal. Soo qabsa Suudaanta.
Ya.
Dhiib naaya telefoonka igsiyaa lagu leeyahay. Adi ka qaad telefoonka dhan. Maxaa u tuuray? U dhiib. Fiiri, uskut. Dameeraha tiina uskut. Tolkaaga inta kaa looga yeero. Ani nin Suudaan baan ahay dheh. Waraa ma naag baa tahay? Naag baa baqdaaye. Ani Suudaan baan ahay dheh, qolkan Suudaan baan oga baahanay dheh. Suudaan inay ku garab istaagto. Ani wax kale ma rabo. Maxaa rabtaa ii sheeg mama.
Baratay mise jeer ba la caawiyey? 10,000, 6,000, 5,000.
Carabiga waa laga turjuwaanaya.
Anaa kuu turjumaani karo.
Iisoo koraa
Anaa kuu turjumaani kara, carabiga wax dhiba ma lahane. Qol Suudaan haddaad aragto
Ani
anaa kuu turjumaani karo.
qof Suudaan, Suudaanta Carabtaan rabaa, ani wax kaloo aan rabo ma jirto.
Carabiya ku hadli kartaa iyo wax Suudaani khali يجي الغرفة هذا dhihi kartaa insha Allah يسعد الغرفة.
Ya.
Qof Suudaan ha soo kor. Ani wiilkaygaa rabaa inaan u aariyo maanta. Wax kale ma
Waa qof walba waa qofkiisa abaayo, qof walba waa qofkiisa.
Ma aha qofkiisa, ma aha qofkiisa. Shalay shaquu raadsaday, yaa tahaana la dhahay. Maxaa ii sheegaya yani?
Wallahi bilaa calool waa.
Ani Ani qof Suudaana.
Noloshan qof walbana wuxuu yahay lagu qadariyaa.
Nin walba qabiilkiisa lagu qadariyaa. Hooyo macaane, wejigaaga haa baqin. Meeqaa wicilo lasoo riixaa, meeqaa fuustoo lasoo riixaa. Hooyo qurxow, thank you. Qofku waxa soo diray hadal.
Ii shargareeya.
Afka cad ka qaad hooyo, dubaada igu shargareen.
Dubaha lagu shargareeya.
Hooyo, afka ha baqin, ha ciishoonin hooyo, anaa garabkaaga taagani. Maxaa u ciishoonay? Soo joodro hooyo, ha oynin hooyo, ka ha oynin.
Wiilkayga inuu shalay shaqo raadsaday oo la dhahay yaa tahay iniga amaan.
Ii yara dhiib walaalo. Horta waxaad ka ducaysataan Ilaahay subxaana watacaala. Ilaah waana hooyo waalan hooyaynoo ahaan owlaadeennan yarare masaakiinteenu korinaynana Ilaahay horta xuskay nagama qaado. Anigu waxaan haystaa xuska gab islaanta. Waxaan xasuustaa saddex jeer afar jeer baa la caawiyey oy weliba tiri Daarood Ismaaciil oo Ilaahay baan ku dhaartay saddex jeer afar jeer waxaan haystaa mar 5,000, mar 3,000, mar 4,000. Lacag bay u baratay ilmaha iyo inankaa yaray sircinaysa. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaa waan jirdhacooday. Bal ka waran eshmin hooyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, lacagyada raadisyadoo ah ilmaheeda saa u galaysaa. Naaya xitaa ifan danay waxba haysan oo aanay shilin haysan, ma hooyada ilmaheeda saa u geli lahayd? Na naagaha Soomaalida iimaanka beelay ee intay inoo soo wada ooyaan idhahda lacagta u bartan ayaa waxaan xasuustaa saddex jeer mise afar jeer. Yaa ila xasuusta Soomaali? War ma la xasuusta maxkamadda dee inta jeer lacag la siin naagtan saanta, inta jeer ee lacag la siiyey ee ay tiri waan dhoofayaa walba maalin Xasuustaa isu qalbi.
Xaqiiqata manaale.
Maalin waxaan xasuustaa ay tiri waan dhoofaya, safar baan waayey oo qolka Siciid laba nin. Maalin waxaan xasuustaa qolka inantii Ceeldheer. Maalin waxaan xasuustaa qolka Daahir Calaso. Maalin walba intaasoo kun baa la siiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, weliba Daaroodun siiyeen. Waan xasuustaa iyo Soomaalida kale. Ma fahantay? Qofku markuu lacag u barto walaalo, bilaash kusoo gasho daadiyo oonu dee qof caadiya ahayn, waa noocan oo kale. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilkeeda soo galisa daawo, waa lacag ha lagugu siiyo darteed. Wallahi waan ka naxay wiilkaa. Horta waxaynu mar walba wallahi waxaan ku ducaystay Ilaah xuskaa naga qaadan Rabbigayo, because awlaadda yaryar ee aanu korinayno cuquba haddaanu ka galno walaalo, waa cuquba kugu dhacaysa.
Cunugaa yar ee Manaal hadda ka waran.
Wallahi walaalo, Awlaad alla maxaa awlaad meeshan ku cadiban, alla maxaa awlaad cuquba ku dhacday wallahi ah.
Bal cunugaa yar mustaqbalkiisa kaga ciyaaraysa, Ilaahay bay kugu dheer.
Cabdiraxmaanow.
Kiisa ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Cabdiraxmaanow, waan ku salaamaya. Manaale, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waniyo horta islaanta tani waaba xaasidadba, ma fahmaysaa? Shaydaamad weyn kaar Allaha ku ridee. Ilmaheedii ay dhashay bay leedahay kaalay la hadal, kaalay dadka la hadal, qabiilka hataa i sheego. Maxaa qabiil meesha keen? Waaba ilmahaagii. Soo ilmahaagii maha waxani? Soo shalayba maad dhalin oo maad guursan ajaanib? Maxaa ilmahaagi suu qabiilkaaga noqon karaa? Kaalay dadka la hadal maxay tahay? Suudaan baa tahay maxay tahay? Waxaan dhaqan xumanayo dadka kani maxay yihiin waxani? Hadda sidan bay qof weyn ku tahay, ka waran ilmaha yaroo ay dhashay oo wiilkeeda abay carruurta kasoo dhex saaraysaa, ay leedahay kaali qabiilkaasaa tahay, reerkaasaad u dhalatay, halkan soo fadhiiso. Iyadaaba ilmihii qalbiga ka jibinaysa, cuqdad ku beeraysa, iyadaaba hadda dukooraysa ilmihii yaraa.
Waxaa ka Horeysay imika ayaama dhawatoole maalintii u dambeysay lacagta la siiyey waan xasuustaa. Waxay tiri dukaan baan walba maxay dhisanayaa, waan xasuustaa wallaahi. Muudgal bal walaalo. Kadib waxa dhacday maalintii lacagta ugu dambeysay haddana ayaama dhawatole soo noqotay, waan xanuunsanayaa bay keentay. Haddana waa ta maanta inanka yaraa jiidaysaa. Marka walaal, dumarkan Soomaaliyeed meelahan yimaada yidhahda lacagaana la siiyo, wallahi inaanay caadi ahayn oo bilaahi ahayn. Ma wataa de maantana ilmaha yarare horteena saa loogu galayo, cuqubaa nagu dhacday.
Ku keentay, maxay ku keentay ilmaha inay kasoo dhex saartay ilmahan? Way ku keentay, way ku keentay. Kuwa Soomaalidaba way haysataaye, ilmahan iyadu hoosteeda kasoo qaaday. Ilaa Soomaalidu may odhan ajaanib gurse e. Way ku keentay intay kasoo dhex saarto inay tiraahdo kaalay la hadal Suudaan, Soomaad ahaan, Suudaan ahaan baa lagu soo diiday shaqada. Maxay ilmaha yar cuqdada ugu soo dhex baaraysaa, ugu soo dhex saaraysaa? Iyadaa dhashay, dhexda ma u xidhato ilmaheeda? Maxaa khaldan? Maxay ilmaha cuqdada ugu beeraysaa? Midda kale, ilmahan hadday doonayso, ay la doonayso dadkiisa, may u geyso wadankiisa geyso. Niyow naagaha kan intay waxooda meel daran la aadan, hadhowtan anakan ugu soo noqonayo iyagoo oynayo oo waxaan kuleeyahay waxay ka sheekeynayaan la garanahaynin baan anigu nacay. Niyow naagahan maxaa ka khaldan naagahan? Hadda fiiri, kulli wada adhikaa bay wada wataan. Hadday dad fiican guursan lahaayeen baa bay fiicnaan lahayd kulligood. Hadda waxaan arkaya waa tahay kiliibkan kuusoo shargareeya maxkamadow maanta, ma arkaysa caawa gabdho dhan oo la yidhi bay froonigiina soo kaxaysta oo wada ajaanib iyo wada jameekiyaan keensaday, ka war, oo Soomaaliyeed. Niyo dumarkii Soomaaliyeedow, dib isugu noqda maan leeyahay, sharaftiina ilaashada, balaaya ajaanib idiin raacday. Niyo qurbahan waa lagu bayba, qurbahan iyo dhoofkan Soomaali loogamaba horreynba, way ku jabeen. Wallaahi bilaa way ku jabeen. Wixii awowayaasha 1000 sane ka hor ka dagaalamayeen in dhulkeena gaalo lagu beero, in ajaanib lagu beero, in dad shisheeye noo yimaadaan, in dhulkeena qaataan, bay naagahani ka shaqaynayaan. Hadda waxaan oo dhan waxay u xagaldaacinayaan inay intay ajaanib guursadaan dhulkeena dib ugu celiyaan, oo gabdhaheenni sharafta badnaa, qurxaha badnaa, nin jareero sangaruuri uu guursado, Oo ajaanib hadduu doono diin kala haysta. Intaas ka shaqaynaya naagahani. Waayo nimankanay wada wataan diin ma wada haystaan. Maxaa khaldan? Kulligood kuwa caddaanka qabana diin ma haystaan, kuwa madowga qabana diin ma haystaan. Haye, waxaasay rabtaa, dhaqankaasay rabtaa waddankeena inay kula noqoto. Marka waxaaba iigu daranba islaanta tan habaarqabtada oo ilmada waxa u daadanaysaa lacagaysan lahayn soo shaqaysan. Waxay doonaysaa waxaysan soo dhididin inay qaadato. May shaqo tagto, maxay la oynaysaa? Anigu waan arkaa maalin walba iyadoo leef ku jirta oo halkaa jiifta waan arkaa. Marka anigu waxaan moodayay dee maamo ilmaheedii u koreen baan moodayo loo shaqo tegayadii. Laakiin caruur yararba hadday haysato, inay haddana halkan soo fadhiisato, ilmihii yaraa inta ilmaheedii kasoo takorto, kasoo dhex saarto, tiraahdo kaala halkan fadhiiso, Soomaali way xun tahaye, caruurtii ay dhashay kasoo dhex saarto. Ilmo yaroo hadduu doono wiilkaasi waa 17 jir ma 16 jir. Haye, halkan bay cuqdad ku beeraysaa. Maxay u dhalaysa haddii cuqdad ku beerayso? Maxay u dhalaysa haddii carruurta ka dhex soo dhex saarayso? Maxay u dhalaysa haddii ay ciil ku beerayso ilmaha yar? Iimaanka Allaha ka qaadee. Waniyo waxaanay naga kaxee wasaqda, wasaqda loo waayo naaga maahe baktiga uf. Midda kale, ajaanibkan maxaa daba dhigay naagahan? Naagu
Hadli karaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dooq laga hadli maayo, dooq laga hadli maayo, mustaqbal baa laga hadlayaa. Ubadkan mas-uuliyaddu waalidku Ilaahay saara. Cunuga intuunu qaangaadhin mas-uuliyadda adaa ka mas-uula. Haddii uu habeen qadaada lagala xisaabtamaya. Tarbiyad bay kaa rabaan ubadkaagu, iska dhalan maaha ubadku. Waxa weeye hadhow markuu cunuga yar qaangaadho ama iminka wax garto, kelibyadaasi hadhow maskaxiyan buu u dhaawacaya hadduu dib isku daawado. Waxna waa social media, social media wixii kuu galaan oo hadhow waxa weeye wax adiga wax meel ku oolaya wey.
Haa, ma hadli karaa?
Haa, hadal maama Deeq.
Asalaamu calaykum. Inantii hore sawirkeedu yaalay baanu soo qabsaday. Inantaasi way xanuunsanaysaa, 3 sanaba way xanuunsanaysay. Caruurteedii gaaladaa qaadatay, iyadiina meel baa lagu hayaa. Waxaanina 3 sano ka hor bay dhaceen, jaar baanu ahaan jirnay. Marka inanta dee halayska daayo, wax 3 sano ka hor dhacay weeye dee.
Gabadhan miyaa? Gabadhu ma gabadhana?
Haa.
Ilmaheedii magaalada qaadatay?
Haa.
Soomaaliga labay u lahayd?
Ma haa, labaa Soomaaliya.
Kana mid bay u haysay?
May, waxba may dhalin.
Ilmuhu imisay ahaayeen?
Saddex caruura, labaa Soomaaliya.
Dee kan haddaa maxay ka saddexaad yaa dhalay?
Ayaa ka dhalay Markaa dee sadiga kana xumu dhalin.
Waxba kanumay dhalin, mid kaloo cad bay u dhashay.
Aa, nin kale cad bay u dhashay.
Yaa?
Mid kaloo cad bay u dhashay.
Oo kan ka dambeeyey?
Ka horreeyey.
Marka kaa cad marka waxa u dhashay, haddana kan kale kana u timi.
Haa, laakiin qof xanuunsanaya dee marba meel buu isku tuurayaa iminka saddex.
Markii midida gelisay Soomaaliya lagu xidhay.
Haa, kani waa kay midida ku dhufatay. Markaa saddex
Hadda majal bay ku jirtaa mise dhakhtarka waalida?
Iminka way ladan tahay baa la yidhi, weli meeshii bay ku jirtaa dee wataa. Haa, marka Ilaahay ha caafiye, maha wax iminka dhacay ee sawirkeeda iska tuura de.
Maxaa bad sodiga warkiiba naga dabageeyay, maxaa tuurnaa?
Dee falanqadeedu maxay sheegin? Sheeko 3 sano ka hor dhacday weeye, maxaad ka rabtaa?
Horya maama Deeqa waa khatar wey.
Ee idiin sheegay wixii dhacay, iska daayaan ujeedda idin leeyahay waa kaa, maaha wax dhacay hadda.
Haa, waay.
Dee waa sidaa.
Waa wax tusaale ah maaha walaalo, wax hadda dan laga leeyahay ma wax tusaale ah weeyaan, ma garatay?
Qof xanuunsanaya marba gidaar buu isku qaadaya, maaha gabadh caafimaad qabtay.
Haa.
Hadday xanuunsanaysa ku garatay guurso.
Ee bal adigu garo kaas.
Haa, qof stress qaba marba gidaar buu isku qaadayaae. Xataa kalabda muxuu ahaa eygu hadduu yidhahdo aan ku guursada, waa iska guursane.
Gabadhii hadda ka hor London ku dhimatay, halkan gabdhahogu noogu yimaadeen, miyaad joogtay?
May, London mid ku dhimatay ma garanayo.
Haa, Gabadhii hadda ka hor London ku dhimatay ee halkan gabdhihii ilmaadeerka, midna walaal bay ahaayeen, midna ilmaadeer bay ahaayeen. Ninka qabay nin gaala buu ahaa. Iyaduna diintiibuu ka saaray.
Laakiin faamilkeedu iyada muslimad bay u haysteen. Markii ay dhimatay gabadhu, gabadhii ay dhimatay ayaa laysku qabsaday, gabadhan muslim bay ahayd iyo gaal bay ahayd. Markaasaa waad maqasheen soo maa qisada? Halkana gabdhihii noogu yimaadeen, xataa codadkeedii iyo waxeedii oo dhan waan hayay.
Mid Kenya lalahaa waa Ah, sax sax sax.
Maye, London bay ahayd, UK bay ahayd.
Mee kan Algeri buu ahaa, kan hadda ku sawiran Algeri buu ahaa. Ah, bay ahayd. Dee Ilaahay caafiya, iminka way fiican tahay baa laigu yidhaahdaa.
Xataa markii dambe waa tii loo waxaa loo diiday in lagu aaso qubuurihii muslimiinta.
Hadday diin haysanin laguma aasi karee, waa rune.
Yaay faamilkoodii iyadu muslimiin bay moodayeen moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka
Gaal isku dhererisku dee waa dhib wallahi, intay gaal isku dhererinayaan ee guursanayaan dee diin lii bay ka dhaxleen dee. Ilaahay soo hadeeyay.
Ha, anigu qof weligay qof ajnabiya damacigama gelin, waan iskala weynayba. Gabadha aan Soomaali ahayn weligay damacigama gelin, igana geli maayo, sababtoo ah qofku qofkiis dadkiisu wax ku yihi. Haddaad dadkaaga intaad sharaftaad leedahay waa inta dadkaaga aad ku dhex jirto wey.
Haye, anigu saasaan aaminsanahay in ragga Soomaaliyeed naagaha ma jecla cadaankaasaan ka fahma, anigu ma jeclaan u malaynaya.
Weliba mid kalean idiin sheegayaa, ragga Soomaaliyeed hadday ajaanibka guursadaan, niyo wiilashay dhaleen waa wiilal Soomaaliyeed, ugu dambeyn Soomaali bay kusoo noqonayaan.
In maxkamadda.
Ha.
Walaal, salaamu calaykum, waan soo noqday.
Markayga waxay kuu soo qorayaan maxkamadda oo Manaal ma noo soo dejin kartaa?
Hadalka ini
Manaal lama soo dejinayo. Manaal waxaan u diidayaa inaad balaayada dhex gelisaan oo aad waxay balaayadaas way ka nasatay iminka, waanu ka nasanay anagu, qolalka waaweyn ma tagno.
Waar maxkamadda.
Qolalka halkan markaanu ka degno qol yaroo 10 qof isaarayin baanu iska tagnaa, markaasaa walaal soo dhawow mac qolalka yaryar maaragta.
Aada weyn.
Ha, qolalka yar 10-ka qof baan anigu iska tagaayo, alla waa maxkamadii, walaal soo dhawow, walaal macaan.
Waar maxkamadda.
Ha.
Inaadeer, waxaan usoo qabsaday mar labaad baan soo qabsaday inantaa saaran iyo inankaa saarane in carabkaaye ay inantu ka daba timi, ma garanaysaa?
Haye.
In meeshana waa social media oo inaad war sheegto oo aad qof ka sheegtaa ma fiicna, ma garanaysaa?
Haye.
Wallaahi siday gabadhaasi kuu sheegtay iminka inantaasi si saddexdii ciyaale ay dhashay qof gacanteeda ku jira malaha, ma garanaysaa?
Waay.
Ilmaha Suuriga ah iyo labada Soomaalida ahba, ma garanaysaa? Wallaahi qof miskiina adiga ayay ahayd ee qadarka.
Deeqa waxay tiri Suurigani maba u dhalin maayo ma kale.
Wallaahi waa Suuri, wallaahi hal cadiim waa Suuri Ma garanaysaa?
Carabba maaha. Mid carabba maahaba, labana waa Soomaali asala oo reere.
Xataa abaayo waan garanayaa, xataa inanka dhalay baan garanayaa Soomaalida. Inantan anagu isku meel baan ku kornay, isku guri baan wada joognay. Mar dambe oo ay iniigu timi meelihii maraba inaan sheege ayaad idinku isbarateen.
Waxaad samaysaa maxkamadda way nagaba qaad Walaalo, nagaba qaad.
Laakiin aqoon badan baanu leeyahay inantaasi, maraba inaan sii sheeg sheego.
Idinkaaba hadda falaqaynaya, iska daa markaa.
Haa, maraba inaan sii sheeg sheego.
Idinkaabana xasuusinaya.
Haa, idinkaaba xasuusinaya, faraha ka qaaday.
Okay, aniga waa degaa, waa degaa aniga maraba inaan sii sheeg sheegno ee inantaa faraha ka qaado waa inaan Okay, bye.
Haye, bas ka daaya walaal. Gabadha xanuunsantaoo laga qaaday, iska daa walaal.
Idinku idinkaabana xasuusinaya, iyagaaba inta war Soomaalida waxaan ka yaaba. Alla walaal iska daa.
Kirada guriga, korontada, Internetka, walba, kirada guriga.
Kusoo wada kornayo oo falaqaynaya.
Kirada guriga, korontada, internetka, wax walba guriga ku jiro lacagtooda hal maraa la isku xisaabinaa. Hadday matalan hadday noqoto $3,000, 1500 asagaa bixinaa, 1500 adaa bixinaysid. Maya, aniga naagtii aniga kun iska bixi, waxaas ma jirto. Maya, ani xaaskaaga ah waxba ma bixinaya, waxaas ma jirto. Dadkan waxaas ma yaqaanaan. Waa shaqeyne, wuu shaqeeyaa, haafkaagaa bixsane, haafkiisu baxsana. Haddaa gabarnimo lagugu soo guursado, hadduu garoobnimo kugu soo guursada, isku mid. Waxaaga waa baxsane, haafkaaga waa baxsane, isna haafkiisu baxsanaa. Hadda wiigan oo kale waxaa isu raacdeen, wuxuu ku waday qado, adii caruurta qadaa aadeen. Wiigan lacagtiisa wuu bixisama, wiiga kale lacagtiisana adaa lagaa rabaa. Waa iska dhagatire, waxaa sugaya inuu asaga bixiyo, wuu istaagaa, wuu bixinaa. Guriga marka la imaado waxaa lagu leeyahay shalay anaa bixiyey, maanta Ada inaa bixisa la rabay waa ilowdaa umaleeyaa. Lacagtiis la soo badbood. Wallahi inaan been idin sheegayn, lacagta waa la soo badboodaysa. Haddii kale ahayn maanta dhan xisaabtana la bilaabaya, intaasan bixin, intaasan bixisa, hadhow haddii kale kiradaa laga jara, adaa buuxinaysa inta kale ma la ilaabayo xitaa. Midda kaloo iga yaabiyeen waxaa waaye ilmaha yar waa lala gorgortama. Ma ilmaha la gorgortami jirna anaga? Roobaa banaanka ka da'aayo, cunigaa waxaa leedahay kaala soo xarow, ma soo xaroonayo ku leeyahay, ma soo xaroonayo. Adiga waalidaa taa, aniga hadalkaygaa soconaa, waryaha soo xarow haddaa dhahdid, cunug wuu soo xaroonaa. Laakiin ayaga waxaas ma sameynaya. Cunug waa lala gurgurtama. Maxaad usoo xaroonaynin? Cunug wuxuu leeyahay andheeshayda ma dhamaysanin. Hayo, ilaa imeeqa saacan kuu qabtaa ku dhamaysan kartaa? Intaas iyo intaas. Haye, saacaddaas iyo saacaddaasaan kuu qabanaya, kusoo dhamayso. Cunuga waa lala gurgurtamaa. Waxaas ma yaqaanaan ayaga. Cunuga caawi berri waa lala gurgurtamaa. Halkaas inta la istaago, hadduuna kirada ka baxsanaynin, bannaankaasaa loo tuuraa, hara cad aa banaanka loo saaraa cunugii. Marka anoo kaftamaya xitaa xaajigayga waxaan ku dhahay, wiilasha haddii ay, maxaa la dhahay, in 18 sano gaaraan maxaa dhacayo? Haddii ay college dhiganayaan oo wiilal akhlaaqle ay yihiin, way nala deganaanayaan, kiradooday baxsanayaan. Laakiin haddayna college dhiganaynin oo, maxaa la dhahay, waxyaabo qaldanna ay ku jiraan.
Ehelkii iyo dadkeedii isku dhaqan ma lihin. Marka maxaaba kuu geynayaba? Waaba anigu qalad baaba loo arkaaba amba nin ha ahaatee ama gabadh ba ahaatee qof ajnabi ya
Waxay la waashaan walaal, way wada bal u fiirsa naaga cadaanku qabo oo dhan maxkamadda
Ha.
Marka u dambeysa xataad u yara fiirsata xitaa maskixiyan caadi maaha, because waa naaga abuuskaasi ku dhacay la leeyahay, xabadana dhaca bixi la leeyahay, islaan gaali u imanaysa lala gorgortamayo meel eeg, iyaguna dhaqankii umay soo baran. Kulligood dhabdhab bay qabaan, way wada sasan yihiin wallahi. U fiirs, ma aha caadiba, ma aha, maba noqon karaan ba caadi dee qof ajaanib noocaas oo tagtay.
Ma noqonaya, waa runtaa. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay intuu dadkiisa ku dhex jiro maalinta. Anigu inta badanna waan u fiirsado Soomaalida, ama nimanka ha ahaada ama gabdhahaba ha ahaadaane, dadka ajnabiga raacaa waxay isku bartaa laabiyada waa qolooyinka jaaska iyo Michael Jackson iyo wey. Iminka halkan sawirkan aan kuusoo saaraya, bal eeg.
Ayaa
Bal hadda sawirka u fiirso. Me sawirkii ninkaasi waa Rihanna. Rihanna waa taqaan soo manaale? Hantideeda 1 billion bay kor u dhaaftay. 1 billion bay hay, waa bilyaneerad wey.
Haye.
Wax ninka qaba way ka 57% bay ka dhaqaalo badan tahay marka loo eego.
Haddana Waxay tiri waxaan usoo cadaab baa lasoo mariyay moogta.
Ha, Xaliima iyadoon weligeedba shaqo tegin ayaa Rihanna 1 billion kor hantideedu u dhaaftay baa raalliye ah. Xaliima oo aan qureecanina waxay ku leedahay raalliye noqon maayo. Bal umuurtan eeg, waa qiyaamihii, waan iskaga wareegaya. Bal umuurtan eeg.
Maxaa ka wadan naga degda anagoo midho raaliyaa baa ku jirna hable.
Maya, raalliyadu waxa weeye inaad ninkaaga raalli u noqotaa. Waxa weeye waa wax wanaagsan, isaguna inuu kuu naxariista waa wax wanaagsan. Sababta furiinku inoogu badanayo.
Noloshu naxariista iyo kala dambeynta kama sokayso.
Haa, gaaladani imika gaaladii intay idin waaleen ee idin waaleen bay markii dambena idinka baxeen. Waa kuwii ugu waaweynaaba raalliyo wax aan ahayn.
Imika ka bartaan ixtiraamkii Ninkii iyo naagtii iyaga gaalada baa imika ku dhaqmaysa dhaqankeena.
Dee gaaladii ba ku dhaqataa imika, haa. Gaaladii maanta intay halkaa maanta banoonigan wiilkayga geeyey waa kuwa maanta dhan way is wada dhudhukanayaan. Gabadhii ninkii baa dhudhukanaysaa, murshuq murshuqdaasaa meeshii garoonkiiba wada murshuq baa ka yeedhaysa. Waa wada raalliyo. Xalima caloolkuusna halkan bay ordaysaa, waxay ku leedahay aniga Faarax waa laga maarmay, dhexdaa ii xidhan ba 90 gaba dhex baa u xidhan ilaa qiyaamihiiba dhexdaa u xidhan, dhexdan xidhan wal yaa ilaahay.
Weliba Cabdiraxmaan aan kugu daray raali, waxaa kaaga daran mahadnaqa, thank you, thank you, thank you, maanta dhan ninkeeda u mahadnaqaysaa wax yar hadduu u qabto. Kuweenana waxay kala soo hor imanaysaa, biyo karkaray ka horkeenaysaa. Iyadoo isagoo subag u marinaya adkaat.
Haa, marka si uu furuunkii nooga yaraado raalliyaha laysku
Eeg, siduu furuunkii nooga yaraado xagga dumarka oo keliya tamaa ragga laftigiina waxaad isku daydaan idinka laftigiinu.
Dumarka u naxariis.
Laftigooda walaal waa masaakiin. Waxaad isku daydaan inaad
Gabadh
hablaha Soomaaliyeed kuma qasbayaan ninkan oo kale hadday sidii kale wanaagii, naxariistii, inaanu meelaha dhaqdhaq lahayn, gurigiisa reerkiisa ku qanacsan yahay, caruurta kaxaynayo, iskuullada tegayo, itixaamadooda, howlaheeda kale waxaas ka hayo. Anigu gabar Soomaaliyeed dee mid doqona mooyaane inay odhanayso ninkayga way cunto u karin waayo hadduu howlihii kale ee rag ninimo loogu talagalay uu soo qabto, iyaduna ta guriga way ka adkaanaysaa nafteeda. Guriga way ka adkaanaysaa markuu ta banaanka iyo ta iskuullada iyo itixaamadii iyo dhakhtaradii iyo howlihii kale iyo naxariista iyo hadal macaan ay ka heshay gabadhiisa. Ma gabadh baa cunto kari kari waaysa, guriga ka shaqayn kari waaysa? Maxaa qaldan?
Dee niyo maya.
Inaad maxaa waxaa iskugu sheekaysan horta?
Dee haa, maya manaalay, dee dhaqankiina waa isbedelay. Hadda eeg, anigu waxaan garanayaa hooyooyin toban toban ciyaalo haysta oo aan waxbaba lagu siinin oo haddana faraxsan oo habiya halkan qurbaha waxaa
Waxaa la arki jiray gabadh xitaa kala qarisa iyada iyo waalidkood waxay isku dhalan, oo iyadoo xitaa maanta xanaaqsan markuu qof kusoo qaraaco qosashaa oo aan dareensiinin inuu guriga ka dhaco. Nin dhaqan baynu lahayn, dhaqankeena raggiina way ka tageen, dumarkiina way ka tageen, rag iyo dumarba beerta lagu wada jiray ama dhaqamadii ha loo soo wada noqdo oo sidii wanaagsaneed ee quruxda badneed ha loo soo wada noqdo. Maxaa tahay soo tan sirtii gurigaba Banaanka taalo gabadh sirteedii guriga banaanka keenaysa, maxay qaranaysaa kale? Ilahay baan kugu dhaarshay, iyadoo rabtay inay ama laba shilin la siiyo ama caan yaro noqoto ama qiso ka sheekaysay gurigeedii, sirtii gurigeeda banaanka dhigaysaa. Na xitaa haddii waa weligeed yaled baa laisfuri jiray, laisqabi jiray, la kala tegi jiray, laakiin iska daa nin awlaad aad u dhashay, nin habeen aad isqabteen sheekadiisa iyo xumaantiisana aad banaanka keenayso, aduun baa lagugu caayaya. Horta naagina bilaa caqli noqdeen, iyagu waxay isleeyihiin ragga caaya, laakiin ninka
Dhaawacay. Hooyadu haddii ay ubadkeedii ninkeedii hore wax ka sheegto, ubadkeeda mustaqbalkeedii bay dhaawacday. Waa inuu qofku saa u ogaado wey. Dad islaama baynu, dhaqankeena iyo diinteena inaynu ka tagna maaha. Adigu gacantaada iyo afkaaga ha isku dilin, ubadkaaga maskaxda ha ka dilin, beri ka maalin kaftanka ha ka xidhin. Wax had beri ka shallayn doonto maanta ha samaynin. Maalinta social media soo fadhiisato ama aad naagtaada ka sheekayso ama ninkaaga aad ka sheekayso, oo maalintaad mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ubadkaaga baad baabiisay wey. Labada qof waa isfuri karaan. Guurka iyo furiinkaba Ilaahay bay noo soo dejiyey, noo soo dejiye, waana maslaxo. Laakiin marnaba aabbuhu yuunu isku dayin hooyadii ilmaha hooyadii inuu ubadka ku diro, hooyadiina yaana isku dayin ubadka inay aabaheed ku dirto. Ilaahay labada waalid xikmuu inoogu sameeyey hal kasta oo waajib diiniyana wey. Waa sidee ubadkiina lagu badbaadiyay iyo mustaqbalka guryaheena wey. Maaha wax kaftana maaha. Inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqullaaya wuxuu naxariis badan iyay ku haysteen dumarkiisu. Adigu Nebi Maxamed miyaad ka qiimo badanti? Waa maya. Gabadhu hanti kaama rabto, hadal naxariis le bay kaa rabtaa. Si kasta oo hanti u siiso gabadhu ma farxad ma gelinaysa, laakiin hadal naxariis le hadday kugu haysato hanti la'aan
Maxaa Fiir, maxay u faraxsanaa hadda, maxay u faraxsanaa le? Fiir, maxkamadda su'aal ku weydiina. Hadda wax walbaa laga dhiibaa, kirada laga dhiibaa, lacagaa la siiyaa, afar laba cunug ama saddex cunug ay haysataa. Waayo u faraxsanaa lada ee meeshaan uu baal stress ahaayo inta ay xanuunayso ilmaha xanuunaa meel aadama kale ay u leedahay.
Oo adigu maa ka dhiiba dowladaha siiye nin walba inuu ilmihiisa biishado weeyaan.
Waay taa iga jaa maxkamadda. Ilaan wadanka markii la joogay 15 cunugaa la kori jiray, sideed, toddoba, sagaalaa la kori jiray. Bal hadda waxa ku soo degay ayna inta kacdo xitaa ciyaalka ayna quraac xitaa u samaynayn. Bal sheeg ay leedahay stress ahaayo walaa iimaankii leedahay, ilaan iimaankaa ka baxa moogta, qurbaha iimaan la'aanta laga qaadaa moogta. Hebelaa inta guri ka dhisatay, Dubaayaa intaa wax laga furtay, dahabaa inta laga helay, hebel waxay aaday meeshaas vacation u aaday, waxaasoo dhan iimaanka qalbiga ka qaada moogta wax kabta.
Waay, gabdhaha u dhig haddaba.
Oo barnaamij wiigii oo maalinaad barnaamij samaysay wey walaalo.
Ah.
Kala xishooda oo ixtiraama ah. Rag iyo dumar baad dhiirigeliso.
Barnaamijkaas loogooyin baynu soo samaysanaynaa week kasta, one day baynu sameynaynaa insha Allah. Kan wareersan.
Haa. Programka waa inaynu u dejino wey, waayo faamiliyadii.
Wallahi tii maxkamadda barnaamijka unid oo loogooyinkaan samaysana waalidka oo kala xishooda weliba.
Haa, loogooyinka waa inaad samaysataan. Haa.
Maxkamadda cunugan aayad ba hayn baa caawa meesha soo koray.
Haa.
Maqla. Waa inaan barnaamijkaa sameyno. Wallahi naagtii nin soo caydana la yaso, ninkii naag kasoo sheekeeya la yaso oo la report gareeyo. Dadkaas waa loo baahan, saasaa loo baahan yahay barnaamijyadan la dhiirigeliyo kala xishooda ah.
Haa. Haa.
Naagta ninkiida caydaha la yaso, ninkii naagtiisa wax ka sheega. Hadda nin maalin hore mid baa lahayd ninkayga waa biriq, dhowr ciyaalaa u dhashay. Mid baa habeen dhaweyd lahaa naagtayda way uraysaa. Waxaasoo kale dhaqan ma ahan.
Waxaasoo kale dhaqan maaha, waa khatar wey.
Wallaahi weygiiba tiimkeena maxkamadda waa inaynu sameyno barnaamijkan loogooyinkiisa soo qaadana kala xishooda ah. Oo is ixtiraam ah.
Haa. Haa. Waa sidaas wey.
Ku socda biis baa yaraa.
Maxkamadda dadkii noo qaraaxayn lahaa ee mataqaanaa aan ku stress bixinayn haddaa naga xirtaan saaxiibo, yaa annaga marka stress ku bixinayn.
Ya marka ama burburka reeraha iyo xaafadaha aynu ku iyaynu stress baxnaa marka stresskeeni ma reerihii.
Burburay wixii burburaa iska daaniyo annaga meesha maaragtay ma nagu soo baa la kala gadanaya. Aniga hataa dhowr hadda maxkamadda uu hadda sanadkii hadda dhamaaday dhowr waxaan sameeyey mataqaanaa tijaabo waa iga wada fashilmeen. Hadda mid baa ii socota laftirkeyga, markay middaa ii toosto waa imaan doonaa anoo dhakhtara ma fahanti.
Daahir Daahir waxaa ku weydiina inaad cusbo isku shubtid iyo inaad basal ku dul socotid tee wanaagsan, ama inaad cusbo isku shubtid iyo inaad daawooyin oona weliba takhtar kuu qorin aa iska liqliqdid oo weliba lagu dhaho daawada sokorta jooji, waxaa antibiotic daawo jooji, blood pressureka jooji.
Ah. Haa niyow aniga aniga inaa cusbadaa isku xaqa aniga inaa cusbadaa isku xaqaa ii fiican, aniga cusbadaa ii roon.
Yaa halis badan sidee ku halis badan cusbada Cusbada isku
Cusbadaa baan isku xoqay geedaha arag cilaan iyo waxbay gabadhaas u qabtaabaa roon.
Waraheede maxakabado ma ku darsadaa wax?
Ah. Haa, gabadha u dhiiba, boqoradda u dhiiba, siidaa boqoradda inaade.
Asalaamu calaykum. Horta waan islaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat, siidaa.
Ana waxaan ku darsanayaa kolley qof fayow oo dhibaata haysan oo maskaxdiisu dhan tahay dee gurigiisa kama sheekeeyo, ma ogtahay?
Waay.
Marka qofka dhibaato amba culays uu qaadi kari waayo baa soo riixaya oo intuu telefonkiisa qaato ka waransiinaya.
Haa.
Marka hadda gaaladu waxay leeyihiin meelahay tagaan oo waa lagu soo koriyey inuu meel kusoo nafiso, dee therapy oo kale uu isku furfuro qofku uu wax alaxa dhib haysto oo kale uu kaga yimaado. Let me finish, Maahirow.
Hadda abaayo waxaad mataqaanaa barmudgaraynaysaa in islaamo iyo odayaal intay imaadaan ay iscaayaan marka dhamayso.
Aan dhamaysta hadalkayga Let me finish.
Ayaa dhamaysa.
So qofku wuxuu hayn kari waayo ayuu la yimaadaa uu meeshii uu ku nafisaa, ma fahmaysaa?
Waay.
Marka waxa weeyaan dadka intaan marka waa qofku markuu hadda breakdown sameynayo oo kale, hadda gabadhii aad shalay ka hadlayseen ee nurse-ka ahayd, ma raba inay ku dambaabo ninkeega narcissistic or something like that ku sheegaysay, dhibaato waxyaalo badan ku jirtay, xilli ay hayn kari weyday oo ilaa timaheegii ay soo qaawisay iska xirtay ay meeshaa timiday. Waxaas ani fayoobiba ma arko, ma fahmaysaa?
Waay.
Oo faamilkeygii baa hayn kari waayey. Warkiibaa ka soo batay ilaa banaanka ay timiday. Marka haddaa dhahdo imiga.
Kule moogtahay oo mataqaanaa iyo nin mataqaanaa anyaala cayr baa tahay oo mataqaanaa oo muslim canagata ah.
Haa wallahi, aabihiis waa waardiye. Mahad Salaad, ilmo Salaad buu aabbaha.
Dadka cayr loogu dambeyn jiro, talada la wadiin jiray. Nin ayaalaha baa tahay nin.
Gaari waay.
Dhegeyso, soo maanta usoo wada baxay baan u jeedin, soo maanta usoo wada baxay.
Warniyow, ninkan Xardiyadu saa u sheegtay, ninkan horta hore saldhigaan laga weeraro.
Waa yimid cuno ayaalaha weeye oo
Asaga in la
Maanta markaa
Candha anaga meeshaan waa ku
iloobeynaa, waa kugu maadeysanaynaa, waa ku duubaynaa, qolalkii Facebook iyo YouTube aan ku geynaynaa, dhaqaalaan kaa samaynaynaa.
tabar mahay maanta hidka inuu gaar fiir shan saacad korkiisa waa iska soo xiri, waa carar. Maxaa ka keena caawa inuu ooyo? Maxaa ka keena?
We don't give a shit waxa adiga kugu dhacday ku taala.
Soo dhawow ee qalbi waxaa ii soo dirtay waa waay, maxaa waay isla marka waa iga ceshatay miya adig?
Adaa Ilaahay ka fogaaday, adaa iimaanka meeshan dhibaato ma taala maxkamaddu.
Maxaa kaa qaldan abti ijaa, maxaa kaa qaldan?
Manaal ha naqato, qof kale ha naqato, qof walbo qof soo furto.
Codka karbaashkaan rabay inaan daaro waa waaye, qofaa ii soo diray miyaa marka Roberto codkiisa wax kale waa ku salaam soo dhawow.
Brother, meeshan niyow maxkamadda subax marka lasoo kaco oo
Marka fiiri.
Jiija soo
Candha waa waashtay.
nin walba uu danaysto, waxaa la dhahaa yaan caawa ku
Candha waa waashtay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Haa, aniga full abninaan ka dhigaa, maslaxaan full abnin ka dhigaa, kanaan ka dhigaa maslax full abnin haddaa ka dhigtid maxaa
maadaysanaa yaa maanta yaa yaa maanta miiska noo saaranan fiirinaa. Haddaa adiga miiskii naqato aday kuu taala. Ani hal talon baa ku siinayaa walaal, tasbiixda badi.
No make.
Naar naara caawa oo qaato wou
Allahuma salli wasallim calaa sayidina
gabdhihii sacadka dhan uu caayay maanta. Boqortooyadii Khadra uu soo caayay, Khadraa ka soo xiratay.
Gurceel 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 saaran yahay.
Maxamed. Maalintii kun samee.
Gurceel midgaan waay, kaas ceer sheegata waaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala
Labadii hor waxaa
Gurceelka muxuu dhahaa mataqaanaa? Ceero ani haddaa maxaa igu
oo kaa oodanna wuu kuu furayaa.
Haa, boqor.
Ani haddaa caliisiinin intaas anaa meesha joog cabaad.
Culays walba ku saaranna mataqaanaa
Nin tuugsanaayo waay.
Jiisigii.
Nimankan sacadkiina wuxuu ku dhiga mataqaanaa.
Qaadaya adduunyadaada iyo aakhiradaadana waa liibaanaysaa.
Asaga bese u yaqaanin.
Maanta arag maxkamaddu haddaa sheegaysay.
Sacad aniga le ah jeebka wuxuu ka dhigay Sacad wax lagu Gurceel khaniis waaye dee.
Hooyooyinkeen iyagoon mataqaanaa ceerna qaadanin, iyagoon guryo laga bixinin, iyagoon caafimaad laga bixinin, waddankeena dagaal markii u xumaa la galay baynu soo koriyey.
Hooyadiis maxaa masaajidka looga mamnuucay? Duqwaayee la dhashay cadaraa la yidhaahday Shiikha tujinaay iska qabsatee.
Oon xafiis ay tagayaan aysan jirin.
Ceebta hooyadeed waay. Walaashiisa sixirooley waay.
Stressna ma helin, mana buuqaynin, dhibaatana ma helin.
Wiilasha sacadka ahay oo meekarada ahay oo gabayaada ahay oo taariikhda yaqaanay ee TikTok joogay, uqsimu billahi talaataan ku dhahay ninkaas Daari Calisow dartiisa TikTok way ka wada baxeen saaxiibnimo.
Aabbooyinkeenna sidoo kale kii gaari gacan qaato, kii soo xamaasho, kii wax soo dhiso. Brother, meeshaan dhibaatada maxaa keentay? Dheragtaa keentay. Dhibaatada dheragtaa
Waxayba ku naceenba aqasunaasnimada iyo noloshaan dhimatay uu ku jiro iyo faqasuskan baktigan oo ka sheekeynayo dadkii dhan gas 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 waa kala goyeen.
ilowdo marba meelaa madaxa ku dhusato annaga bartaanaan kugu sugayna adoo oynaya waana ku daawanayna ku socofaano.
Markaas wuxuu ku leeyahay anoo nin sacada war hooyadaa wase sacadnimadaba adigaa waxaa ku tahay boog.
Siya amiirada siya gabadhaas anaa ku
Waryaa nabar malaxda baa ku tahay sacadka lagu sheegayo naclaa hooyada aabaha ku yaal sharaftoodii dhulkaa la gashay.
Dee topigiya marba wax dhan baad kaga timaadeenoo ma fahmaye xagee lagula socday kii horaa lagu soo fuulay ajaanabiga ahaa.
Markaasaa waxaa noo soo saartay ciyaalkii jareerta iyo eelaayii waxay ahaana aan aqoon tiim ha biqlayso baa waxaa inta TikTok keentad waxaa gadaal ugu soo wada qortay GSS.
May kii ajaanib
Waryaa goormee nin sacada haa GSS haddaa aragtidbo nin sacadoo
Amiirada laftirkiisa kii ajnabi ku socona soo celin soo celin baabuurka lala fogaado.
Haa, maya marba dhan baad nala aadeen horta mid baan kuu sheegaya maahiro dadkan hadda ka sheekeynaysa dhib baa haysta.
dhalada maaha. Qof GSS magaciisa ka dambeeyo nin sacadoo dhalada maaha saaxib. Waa koobi koobi dhalay ahlu naara saaxib.
Dhibka haystana waxa weeye hal wax un waa iyagaa sukubaad bay yihiin.
Waa eelaay iyo bakti iyo qurun aanan garanayn.
Soomaalidu erey bay maqleen narcissistic la dhehe, laakiin ereyga
Kuwii
Xasan
sukubaadna ha barteen hadda waynu ugu daraynaa.
heestii Heesta cayrdaa, heesta cayrdaa, heesta cayrdaa.
Sukubaadku waxa waaye wax ma aqbalaysid in yacni dhib kugu dhacay, yacni waxaad ka weyn tahay qadarka Ilaahay baa iskala weyn tahay.
Heesta cayrdaa, heesta cayrdaa.
May hadda maxaa waaye, waxaa waaye kiisaskaanan ku jirnaa mogtaa candho nimayo annaga candho Dad baa noo tabaracay midaan kale hadalkan ugu soo celceliya aniga Daarood marnaan kasoo adkaaday haddana qolkooda la aada waa kasoo adkaaday waa la baryaa.
Oo ma oge waxaan inuu qadar Ilaahay kugu dhacay ma aqbalayaan. Marka dhibkaasay ka qaylqaylinayaan halka intuu soo fadhiistaan leeyihin muxuu hebel iiga tegey, maxay saana iigu dhacday, maxay kana iigu dhacday, yani qadarkii bay dhaafsiisan yihiin.
Qof haddaa ka adkaatay looma taga maano.
Dadkii hore Soomaaliyeed iimaan bay qabeen, qadarkana way ku kalsoonaayeen waxa Ilaahay u qoray, wayna qaadanayeen, wayna ka gudbayeen.
Wuxuu leeyahay mataqaan nimanka wuxuu ku yidhi boos wuxuu ku leeyahay mataqaan Qolalka daaroodka ha aadin inuu leeyahay boota asagii baa qol daarood taagan.
Tii ajaanabiga haddaan ku socdo niyahow guur lama dhaho kan haddaad
Ha sigeed wallah.
Asagii
aragteen wadamadan
Shaashada gargaraaca asxaabta.
Hadda wuxuu rabaa hadda wuxuu rabaa mataqaan hadda wuxuu rabaa mataqaan inuu ka daarood keligii iskala joogo buu rabaa mataqaan hawiyaha kale uu ka dhigo daarood wax balaaya oo inuu ka dhigo rabaa.
waxaa la dhahaa maxaan sheegaaye maxaa la res pensionista gift baa la dhahaa ama maxaan sheegay qofku markuu gaadho yacni heerkii yacni uu nolosha shaqada ka fadhiistay waxay aadaan
Ilaah baa ku dhaariday.
Keligiis buu rabaa inuu dhuuqo meesha.
gaaladu wadamadaas beeshinka ha beeshinka Waxay aadaan wadamada maaragtay Eeshiyaanka indha yarta weliba
Keligii buu rabaa hadda intuu qol daarood usoo saaray walaahi been kuu sheegi maayo dhegeyso. Intuu qol daarood usoo saaray walaahi nin hawiya uma soo saarin. Hadda soo arkin, hadda soo arkin waagii ninkan garyaqaan soo baxayay inuu mataqaanaa xitaa geemka boolka boolka dhiganayeen xitaa wuxuu yidhi mataqaan boolka dhiganayeen sahraa kuwata buu yidhi xitaa sobog sahraa kuwata codkaas xataa ka soo yeeray sobog candho codkaas xataa ka soo yeeray sirta maaqa waagi inaa maqashay inaa waagi joogtay codkaas xataa ka soo yeeraniyo war nin mataqaanaa habar gidana ma ogola oo mataqaanaa dad iska dhicin kara oo mataqaanaa dad oo wax iska gac iska dhigi kara ma ogola.
Taylaanka, Taiwanta, Filibiinka. Marka naagahan Soomaalida waxaa guursada uun kuwa maaragtay aan lacagta haysan ee noloshooda aan soo shaqaysan markii hore unbaa guursada. Kuwaasaa maxaan sheegay ilma ka dhalala kuwaasaa maxaan sheegaa haysta, laakiin niman caadiya maaha. Laakiin kuwooda caadiga ah maxaan sheegay markay noloshoodii soo qaataan ciyaalkooda soo korsadaan islaantooda kala tagaan waxay aadaan wadamadaas Eeshiyaanka. Sabab kalena uma aadaane dadkan waa dad dhaqaale la raaciyay wuxuu rabaa inuu ku noolaado qofka dhalinyarada guursanayo mustaqbalkiisa dambe marka isaga la geeyo meesha dadka waaweyn inuu qofkani biilo oo yacni dowladdu uga soo jarto cashuur si dadban buu u biilaya.
Wuxuu jecel yahay wuxuu jecel yahay dad mataqaanaa iska godhoba ah oo mataqaanaa buu rabaa. Anaa ka social media maxaa kiim ka tahay akoonkaaga weynaa oo kunka ku socday yaa cunay?
Marka saas weeyaan. Laakiin naagaha Soomaalida fahamsanee mid walba intay odayro haragga soo kaxsata ku leedahay anaa nin reegatanti.
Soo nin mataqaanaa halka malyan ku socday yaa cunay? Sideed Halka malyan waxa u harsanaa 100 baa ugu harsanaa kowdha malyanka waxa ugu harsanaa 800 buu marayay laba boqol laba boqol baa ugu harsanaa yaa kaa cunay?
Marka hadda kadib markaad aragtaan naag wadata nin weyn waxaad dhahaysaan uma aha waxani guur waxa weeye Waa baashunista gift baa la dhahaa ama maxaan sheegay duq la guursaday wey.
Soo nin majeerteena kaama cunay? Maxaa qolalka ka tageysa hadday mataqaanaa ay yihiin wax balaayaa yihiin?
Haddaad ka adkaatay.
Haa, maxaa qolalkeeda ka tageysa midda kale qolalku saaran yahay shaaqoos iyo qol wuxuu saaran yahay mataqaanaa la yidhaahdo oo yar mataqaanaa Ciise Maxamuud oo la yidhaahdo hulka miyaa la yidhahdo qolalkaasu saaran yahay.
Inta kale cadaanka iyo maxaan sheegayay kurdidii waxaasna waa waxa nolosha ka dhacay. Tan iyadaaba xoog weyn.
Qolalkaas saaran tahay soo niman ma jirteen ama niman daarooda ma
Maxkamadda amiirada
Maxkamadda hooyadaa wax ku xambaaraya meel isku socofaano annaga maana xambaaranay wallaahi billahi meeshan waa
maxay tahay qolalka daaroodka yaala tegi moogtahay dadka wuxuu rabaa hawiyaha kale rabaa inuu yidhaahdo daaroodku waa cadow.
Miyaa horta
loo duceeyey waa ku soco.
Moogtahay siyaasadda siyaasaddaas waa lagu fahmay candhoniyo
nin horta horta nin horta Nasraa
Waa qolalkooda yaal tagi intee qolol daaroo soo dhisay oo caawa cirkaa maraya.
Taana nasraan siinaya. Tan labaad, nin waxaa arkaya nin naagahan wada balaayadana hadda waxaa noo guursata ajaanibta mid dhahayso life Soomaali inta life inta soo gasha Soomaali badan oo dhahayso dhahayso "No, I'm beautiful than, I'm beautiful than him"
Qolka Xasantees buu rabaa inuu madaxa ka dumiyo qolka Xasanteeskana ku fahmay oo halkaas ku dhex jira kuliyadda dagaalku sameeyey oo halkaas ku saaxiibdarrada kala.
Aniga ma ku tagay, maxaa ii geynaa niyo
dhahayso u dhahayo I don't think so dhahayo
Maya
taga aniga heer wuxuu gaaray qofka qolkaan soo galo waa ku darsanaa, yaa isoo wacda ku darsada Falow isoo dheh dadkii horta u tago wuxuu leeyahay iyadaa isoo tiiri anaga ma screenshot aa laga soo qaaday.
labaha dilaayo arkaya balaayo mid madow garanaye bal waxaas eeg. Waa soo taagan tahay ninka waa ka qurcanaya waxaa la rabaa marka ilaa nin shib iska dhaho ama ka gaabsado ama yaa iska dhaho.
Haye.
Waa baxay balkay falow dhii weysay kuwa kala reexa mar kale u imaadeen aan shaashi ka daba qaadana camal naagaaba la keenay dhees aniga 200 aan ku shaqeynaa Marka waxaa ka shaqeeyay xalay Roberta noo qarxiyay filimka.
Waxaa la yidhi u mariyay tahay inay sax tahay lasoo istaagay. Bal ka war bahdilkaas ay isboojaysay kabacdina mataqaanaa ismaada ahayd way isboojaysay. Ha kalas inta baraqay gashay.
I don't, I don't, I don't think so.
Waxaa usoo laakiin fuustada waa ku qarxday maantana waa ooyey.
Ma ahena waxay ahayd you are dream. Riyadaada kugu dhahay
Oh.
Maanta unukaa qolkan lagu haystay ee hasha meesha
Ma saasay leedahay you dreaming ma ahayd waxaas
Saasay ahayd, waa
u fuusho waxay tiri unuka
Oh, you dreaming, okay,
riyoonaysaa.
unuka haddii nahay unuka unuka haddii nahay Waa intaan fiiri wax niidanka dhahay wax dhimatyaa ka hartiya adimaa unuka unukan dhihiyaa haddii naag nool aad tahay Unuka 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 hal wiigaa nolo qabtay mago hal wiig asiri
sax oh sax wallahi you dreaming Fiiri way isboojaysay. Fiiri ismaadayd moogtaa markay fashilantay dadkii ila meesha la duubitaan waxba ku socda moogtaa waxay leedahay ka albaabka noo xir ha intee u socotaa iyo waxbay dhahda moogta. Waa balaayo cali iskriis.